Reer Awdal ayaa jawaab adag siiyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo hore u sheegay in la gaadhay xilligii ay reer Awdal ka kici lahaayeen oo ay iska xorayn lahaayeen nidaamka Somaliland. Garaadka ayaa isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya waxa uu mar hore sheegay in Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland haatan uu sabab u noqday in reer Sool ay ka xoroobaan Somaliland, isla markaasna dagaal qaatay 8 bilood ay la galaan deegaanadoodana ay ka soo saaraan. Garaadka ayaa waxa uu sheegay in haatan la gaadhay xilligii ay iyaguna mar kale samato bixin lahaayeen reer Awdal oo ay ka samato bixin lahaayeen gumaysi ay sheegay inay ku jiraan. Waxa uu yidhi waa ayaan darro aad u culus markaad aragto reer reer kala gumaysanaya. Hase ahaatee maanta siyaasiyiin ka tirsan reer Awdal ayaa jawaabada ka bixisay hadalkaasi oo sheegay inaanay marnaba reer Awdal diyaar u noqon doonin in ay ka qaxaan deegaanadooda, waa sida ay hadalka u dhigeen, iyagoo barbar socda hadalkii uu hore u jeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Haddaba xog culus baan idiin hayaa ee daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay channelkan waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalada noocan oo kala sheergarayso, maadaama ay ka qayb qaadanayaan inaad hesho xog waafi ah oo ku aadan hirdanka siyaasadda ee ka taagan haatan gobolada Somaliland iyo Khaatumo SSC. Haatan halkaad kala socotaa wararka noocan oo kale waa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay channelka saaxiib, mar kasta rukumo ila daawo. Waa kan siyaasi ka soo jeeda gobolka Awdal oo hadalka garaadka jawaab adag ka bixiyey.
Garaad, maceeb baad u taqaanaa adigu nabaddan iyo horumarkan iyo ummaddan ku wada nool gobolkan? Ma waxaad noogu tirinaysaa inay dulinimo iyo xayawaannimo iyo daciifnimo naga tahay? Ma waxaad door bidaysaa oo adig kula qurux badan inaannu 700 oo ila la dillo, Jigjigana u qaxno? 6 sannadood ree Awdal waxay isku haystaan madaxweyne noo noqo iyo ma iska tega. Adaa fursaddan bixiyey haadiya waraaba inuu Awdal cuno. Iminkana markay 20 maalmood joogeen xubnihii wasiirrada soo diratay, haddaa ku soo gebagabayseen adiga iyagii Jibriil Yoonis baa nala jira ha hadlaan. Hadday taladii noqotay waa tii Laascaanood ee dirtaasi. Odayaal ka hadliya, gidaarka ha istaagaan. Waxaan qabaa saasaynu usoo taagnay 25 sano Somaliland. Maamul ka liita maamulkaaga oo Somaliland waad kala dirtay. Maalintaynu Hargeysa wada fadhinay Laascaanood hawlo ka bilaabmeen, waxaanu ku qayli jirnay oo isku guubaabin jirnay Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad ma wada hadli karaan, waa col ma jeerteen baa xagga ka xigo, dhagar iyo dhiig baa ka dhaxaysa. Haddaad dariiqii qaaday 20 maalmood golahaagii wasiirada ee halka joogay saddexda ahaa, haddaa ku gabagabayseen Ciisaa galbeed ka xigo isma arkaan, Samaroon gudihiisu colaad iyo xumaan ka dhaxaysaa wax ma noqon karaan. War waa dariiqii Laascaanood weeyaan. Haddaan la abbaari karin oo aan la waajihi karayn xaaladkii xumaanta iyo hawshu taallo, haddaan tabashada Awdal hoos loo eegayn, madaxweyne dalkan adaa fasaxay. Garaadna wax ma yeelin, ugaas wax ma yeelin, Awdal State aan lagu dawakhin, reeraha isqabsaday aan lagu dawakhin, adaa fasaxay. Waxaan taladii u dambaysay ku siin lahaa madaxweyne Muuse Biixiow, halkan madaxweyne noo noqon baa lagaa leeyahay. Cuqdadii xumaan ma jirto. Waxba yaa reerahan jaarka ah ee wada dhashay ee kala qaba ee ehelka weligood ahaanaya yaan la isku dirdirin. War dalkii adaa kala diray, haddaanad abbaari karayn boogtii inaad yeelo waa dhaawactani. Somaliland waa dhaawac, gacantaada ku dhaawacantay. Adaa ku faari jiray, anaa u soo dhintay oo jabhad u soo galay, hawlo soo galay, wax badan baa kaa runa, laakiin maanta gacantaada ku dhaawacantay, yaana gacantaada ku burburin. Waxaan kugula talinayaa, anu odhahdayda waan iska odhanayaa, waar inta hadhay dhakhtar geyne, inta hadhay dhakhtar aan geyno, doorashooyinkii noo qabo. Wixii taa ka dambeyn inaad allaahuma ballaqtu reerana isnici maayaan, adaa tegi si foolxun baanad ku tegi doontaa. Walaalahayga kale ee Awdal State, wiilal iyo gabdhaba, waxaan qirayaa inaad tihiin oo dee ka marmi karin inaad tihiin dadkii dhulkan lahaa, inaad idinku jiraan dad badan oo aqoon badan leh, inay idinku jiraan dad waaye arrinimo badan leh. Waxaynu isku haynaa uun sidee horumarkeennii, wanaaggeen, nabadeennii waddankeennu ku jiraa. Walaalayaal, waxaa ku talinaysaanoo aan annaguna ka soo hor jeednaa inaynu ka tegno dalkeen iyo dadkana xodleena, inaynu qabanno tegno Soomaali weyn oo uga tegna dadkeennii hal reer oo Isaaq laydhaa, weliba saddex jilib oo ka mid ah oo xukuumaddan iyo maamulkeeda faraha inta badan kula jira. Waxaa door bideen inaan tagno Soomaali weyn. Waa runi meeday dee Soomaali weyn yaa jooga? Soomaali weyn waxaa joogta Raxan weyn, waxaa jooga Jareer weyn, waxaa jooga Dir weyn oy kuwana ku jiraan ka baxsanaynaa, waxaa jira Daarood weyn, waxaa jira Hawiye weyn, waxaa jooga Gaboye weyn, waxaa jira Shaanshi iyo reere kale oo kumaan kuma badan. Qodhaa iyo xerada xidhintaa Run war ma waxaa nagu talinaysaan intaanu saddexdan jilib ka yaacno oo dalkayga u tagno inaanu Raxan weyn iyo Jareer weyn dal wax ka qaadi karayno? Aniga ilama aha, runna ma aha. Hadday xaq run idinka tahay ood horumarkan iyo dareenkan lagu jiray iyo dadkan aad doonaysaan idinka run tahay, Hargeysa kaaleya. Dadkani waa dad wanaagsan, waa dad jaar fiican, waa dad saaxiib fiican, waa dad siday waxu doorteen ayna ugu suuro gelin, waa dad hoggaan u baahan wey. Barnaamijkeena soo dega, hoteelka weynee Hargeysa soo dega, barnaamijkeena waa idin dooranaya, no doubt. Cid horkacday hoggaan bay u baahan yihiin. Iyagii baa degdegaya, waxaa u soo dagaalameen bay leeyihiin, way isdadeeyaan. Warkaale oo haddaynu run doonayno kuwanaynu wax ka qaadan karayna oo jaar nahay weli ilaa yowmalqiyaamahana isaga joogaynaa ilaa fii suurtu yeedho, kuwaasaynu wax wada leenahay. Waa dad wanaagsan, waa dad masaakiina, waa dad la xukumi kara, waa dad wax xukumi kara. War wixii baa ka khalkhal buu kaga jiraa, kaale horka caddee. Haddaynu wax doonayno dabadeedna cashuurta ka qaadno, waddooyinka ku dhisanno. Very simple. Sabab aynu ugu wareerno Xamar baan tegaynaa iyo Soomaali weyn baan ka talin waxaas iima muuqata aniga. Doodaasaan ka qabaaye inaad dalka iyo dadka leedihiin ood horumarkiisa ka fikiraysaan shakigama jiro. Cuqdadna kama qabno inaynu ka doodno arrimaha, laakiin dafiraad iyo in la isla tirayo agteeda ma talaan, cuqdad arrinkaa ma qabo. Garaadka waxaan leeyahay, garaad anoo ixtiraamaya 100% adiga iyo reerka aad garaadka u tahayba. Maanta Boorama waxaa jooga bulshada aad garaadka u tahay nooc kasta oo ka mid ah, yar iyo weyn, haween iyo ragba. Garaad, dadkaasi waxay u nool yihiin sida dadka biniaadmiga dalkan lihi ay u nool yihiin. Ma jiro yaa tahay, waxaa laga wada dhigtaa wax iskuulo nadiifa, waxaanu wada cabnaa biyo nadiifa, waxaa lagu umulaa umushu ku umushaa cusbitaal nadiifa. Ma aha midaan ku faanayo, waa mid dhaqan Soomaaliyada. Maalinba halkay nabadi jirto in lagu ururo waa dhaqan Soomaaliyeed oo aan la isweydiin, ama halkay dookadda oo xooluhu la geeyo. Garaad, maceeb baad u taqaanaa adigu nabaddan iyo horumarkan iyo ummaddan ku wada nool gobolkan? Ma waxaad noogu tirinaysaa inay dulinimo iyo xayawaannimo iyo daciifnimo naga tahay? Ma waxaad door bidaysaa oo adig kula qurux badan inaannu 700 oo ila la dillo, Jigjigana u qaxno? Waxaan rabaa keliya inaan kuu sheego garaad, anaa ku ixtiraamaya mar iyo lababa iyo saddexba, reerka iyo bay'adda aad ka tahay garaadka iyo dhulkan aad maanta rabta inaad ka talisa ee ree Awdal, dadka iyo dalkuba dhaqan ahaan u kala duwan yahay. Waxaan kaa codsanayaa lugtaada un ku tallaabso, iska daa. Garaadka waxaan leeyahay, garaad anoo ixtiraamaya 100% adiga iyo reerka aad garaadka u tahayba. Maanta Boorama waxaa jooga bulshada aad garaadka u tahay nooc kasta oo ka mid ah, yar iyo weyn, haween iyo ragba. Garaad, dadkaasi waxay u nool yihiin sida dadka biniaadmiga dalkan lihi ay u nool yihiin. Ma jiro yaa tahay, waxaa laga wada dhigtaa wax iskuulo nadiifa, waxaanu wada cabnaa biyo nadiifa, waxaa lagu umulaa umushu ku umushaa cusbitaal nadiifa. Ma aha midaan ku faanayo, waa mid dhaqan Soomaaliyada. Maalinba halkay nabadi jirto in lagu ururo waa dhaqan Soomaaliyeed oo aan la isweydiin, ama halkay dookadda oo xooluhu la geeyo. Garaad, maceeb baad u taqaanaa adigu nabaddan iyo horumarkan iyo ummaddan ku wada nool gobolkan? Ma waxaad noogu tirinaysaa inay dulinimo iyo xayawaannimo iyo daciifnimo naga tahay? Ma waxaad door bidaysaa oo adig kula qurux badan inaannu 700 oo ila la dillo, Jigjigana u qaxno? Waxaan rabaa keliya inaan kuu sheego garaad, anaa ku ixtiraamaya mar iyo lababa iyo saddexba, reerka iyo bay'adda aad ka tahay garaadka iyo dhulkan aad maanta rabta inaad ka talisa ee ree Awdal, dadka iyo dalkuba dhaqan ahaan u kala duwan yahay. Waxaan kaa codsanayaa lugtaada un ku tallaabso, iska daa lugahan ree Awdala doonayso inaad dhaqaajiso. Taa adiga garaadintaas marka hore ka badan nagama dhaxayso. Waan ku ixtiraamaya adiga reerkaad u talisaba.